Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad anoo nabad qabanay hor fadhida waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkiina, waa YouTube channelkiina Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogta waxaa leenahay aad iyo aad bay umahadsanyiin. Inta nagu cusubna waxaa leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu ka duwan muuqaaladii hore. Waxaan leeyahay qof walba xilliga u tahay wanaagsan. Soo dhawow daawade, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haddaa hore noola soo joogto waxaan kuleenahay maasha Allah, kusoo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kuleenahay fadlan subscribe-ka noo saar, la wadaaga asxaabtaada, maadaama aan nahay channel cusub oo hadda soo kobcaya. Waxaad kamid noqon doontaa dadka hadhow toole aan u hambalyeeno maalinta aan guusha meeshan aan ka rabno aan ka gaarno, insha Allah. Intaasna waxay ahayd horudhicii videogeena maanta. Saad ogtihiinba, social mediaha waxaa dhex joogta waa king of the king, waa Hodan Online. Maasha Allah, maxaa la oran jiray, magaca miskiinka ma ahin. Bal ila dhegaysta. Maantana waxaa la soo dhejiyey Hodan Online maxaa u guursatay? War gabadhu afartii beri uu xaajigu ka mootanaa waad aragteen. Waxaad dhahdeen xijaabkii baad dhigatay, shalaad wanaagsanayn, shalaad wanaagsanayd, maanta xijaabkii baad dhigatay. Maanta hadday gabadhii nin guursatayna, bal sida lagu tirinayo dhegaysta gabadhan. Bal ila dhegaysta, bal videogan ila dhegaystaan leeyahay Soomaalaha, bal videogan ila dhegaysto. Bal anigu waxaan xakumi doonaa markaad inigana dhegaysataane xakunkaan anigu dhahaya iyo adu waxaa dhahdo commentiga ayaa kaaga sugaya, insha Allah. Bal waatana gabadha, ila dhegaysta.
Ay inaba caadihin kaga socday social mediaha, especially TikToka. Faarta wax ka weyn ayaan hayaa, mana raba inaa intaa inka badan kasii aamuso. Faarka wuxuu ahaa iyadoo gacmahan iyo wejiga ka hadlayso asturan oo leh gacmaha iyo wejiga kaliyaad iga jeedaan, diinta ayaa ii banaysay. Kadibna ayadoo qoor qaawan, ayadoo timo qaawan oo iyadoo dee wax ogaanta samaynaysa lasoo dhigay. Taa waxaa kasii daran gabadhan Hodan Online la dhaho waa gabadha keliya ee mar walba ku fikir.
Horta waxay dhahday, saad hadalka u maqasheenba, gabadha Hodan Online intay awal nagu dhahday qacmaha unbaa lasoo bixiya iyo wejiga, kadib waxay sameynaysay aad aragteen. Hodan Online xumaan anagu maanta lagaga hadlo ay gabadhaa samaysay ma jirto. Kuwa Hodan ka xumaan badan oo social media ku dhex jira haddaa lasoo qabanayo ood far haysaan. Bal waatanay ku soco gabadha, maxay tiri haddana?
Gabar walaasheed sidee qalbiga uga jabin lahayd? Waa gabadha keliya oo ku fikirta mar walbo nin reer leh oo ilmo dhalay inay ilmihiisa iyo reerkiisa kala
Waad maqasheen, waxay dhahday waa gabadha qurahaatahee ee nin reer leh oo maxay haydeen reerkiisa iyo ilmihiisa hayse kala geysa. Hodan de maasha Allah, halkaa waxaan iga cadbay inay tahay naag nin rageed ah. Haddayba nimanka naagaha kasoo kaxaysanayso, waaba nin marka hore socday dee ninka naag laga soo kaxaysanayo, naagtaas waa inay ninkaa iskaga hadhaaba. Ya ta kale labaadna dee Hodan calafkeygii hadduu maalintii horena noqday nin maxay haydeen ilmo haysta, maantana calafkeygii uu noqday nin ilmo haysta. Bal anu waxaa rabaa diinta u diidaysa gabadhaasi inay guursato nin ilmo haysta. Waayo maxaa la rahaa, tiisa daryeela tu kalena daryeele. Nin ilmihiisa haysta oo maanta yacni guurkiisii hore wanaajiyey hadday gabadhaasi heshay oo isdhahday adigana uu ku wanaajin doonaa, dee anigu gabdho wax ceeba uma arki, gabdho wax ceeba anigu middaa uma arki. Bal gabadhan ila dhageysta, kuleylka halku gabadhan kuleylka halkay ka keentay?
Waa gabadha keli ay ku fakirto in ay mar walba gabar walaasheed qalbiga ka dhaawacdo oo nin reerle keliya guursato. Maxaa yeelay ninkeedii hore ee dhintay, Allah u naxariiste, waxay kasoo kaxaysatay gabar Soomaaliyeed, ilmo waaweyn uu dhalay.
Ninka la soo kaxaysanaya walaal xoolo miyuu ah? Ya gabadhan si qadhaadhkahay waa maxay? Ma gabadha lala guursaday walaasheed ba mise waaba midii lala guursaday ba? Anigu yaabay, midii lala guursaday miyaa midani? Ya bal Soomaaliya ila dhageysta. Ya waxay tiri Hodan markii horena naag bay kasoo qaadatay ninkan iyo ilmo oo baba, maantana naag kale kasoo qaadatay. Markaa gabadha walaasheeda calool xumaanaysay, sawtii markii hore ogeyd ninka inuu laba iyo saddexba Ilaahay u baneeyay, gabadha ka xumaanaysa dee waxaan ku yiri Hodan maxaa ka galay?
Kommentiyada kusoo qora ay kasoo wadatay. Hadda laftirkeeda waxa ay dumisay reer dhisan gabadhan. Qoraalka saad u jeedaan Soomaaliya waxay leedahay aabbayaal badan oo Soomaali aakhara maxay la hortegi doonaan? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay ilmo iyo aabahood gabadha keliya kala geyso? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha keliya iyadoo la qabo nin shukaansanaysay? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn?
Gabadhan masirdoonka waxay u shaqaysaa Maraykanka. Gabadhan iyada maxaa tusay Hodan waagii marxuumku noolaa inay gabadh inay nin kale la sheekeysanaysay? Gabadhan nolosha Hodan maxaa waxay ka hayd? Ii sheeg. Ya dee Hodan waaba madax sare, maasha Allah, haddaaba saa loo ilaalinaye.
Shaqaalaha Hodan anigana waa inaan ku biiraayo. Waxaan ku yiri boosa layga soo raadiyo. Ma naagta ogaatay hadda ka hor gabadhaa xaas kale ninkeega u joogay inay nin kala shukaansanaysay? De waxaan ku yiri wallaahi hawshay haysi, hawshay haysi ma yaro. Bal walaalay, gabadhan waxaad ii weydiisaan, walaalay, lacagta intii lagu siinaayay amba hawsha aad qabanayseed Hodan iyo qofkay la hadashay iyo waxay samaysay aad ku mashquulsanayd, bal ciddii kugu fangargaraynaysay, bal walaalow iisoo heliyo wixii lagu siinaayay ya. Bal taana waa sugayaa.
In aad tahay gabadha ninkeedu markuu dhintay tiri 4 bilood baan social media ka maqnaanayaa, laakiin ayadoo asay u saaran tahay nin la sheekaysanaysa, reer la iyo ilmo, ayadoo weliba madax qaawan, qoortuna qaawan tahay, timuhuna usii daadsan yahay. Gabal baa dhacayo. Ilaahay gabalka iima rido haddii kelmad beena aan afkayga kasoo bixinayo. Walaashaydiyay, ma u sheegtay?
Haa, horta anu waxaa leeyahay gabadhan dhaaranaysa oo gabadh walaasheeda xumaanteeda iyo waxaan ku yiri bahdilkeega iyo inay ceebteedii ay bannaanka soo dhigto, Ilaahay baa igu ogle. Ilaaha aada xasuusatay kii yiri miyuun ahayn? Waar qofka walaalkaaya ceebihiisa a sheegsheegina, maadaama aad markaad runta noo sheegaysay amba waxa aad noo sheegayso aad Ilaahay noogu dhaaranayso. Intaanad dhaaraneed waxa aad noo wado eed gabadhaa ka wado aanad noogu dhaaran. Sowkii Allah subxaana wa tacaala dhahay: "Waar ceebaha walaalihiin astura, ceebta walaalkiin bannaanka a keenina"? Gabadhaasi haddayba ninku markuu ka dhintay marxuumka, Allah u naxariistee, dama qabri bay isgelin lahayd? Waa gabadh da-yar, waa gabadh qurux badan, waa gabadh rabta hadiyo kow inay nolol yeelato, waa gabadh social media ku dhex jirta, arkaysa lamaanaha maanta iyo nolosha ay ku wada nool yihiin, jecel iyadna inay mar labaad lamaano noqotay, maadaama nasiibkii iyo qadarkii ninkii hore ay wada joogeen uu ka dhammaaday, jecel maanta inay nolol kale ay sii samaysato, maadaama iyadu weli ay nooshahay, nolosheedii hortaallo. Midaasna ceeb maaha leeyahay. Waashan anigu hadda uguma jeedo wax dhaliila ah Hodan maanta aan saarayno ambaa gabadhaasi iyadaa soo lugo'dee. Bal ila daawada videoga, dhagaysta.
Soomaali weyn, in aad tahay gabar la qabo hadda oo wiig ka hor khudbasira lagugu guursaday, kuna guursaday nin ilmo iyo reer leh, laakiinse reerkiisii aad ka soo dumisay, aadna ku tiri naagta ilaa aad furto.
Horta khudbasire maaba hino, maadaama adiguba aad soo ogaatay iyo qofkii kuu sheegay in Hodan hadda la qabo, Hodan Online la qabo, qofka soo ogaaday. Dee markaa gabadhu, maasha Allah, hadday guursatay u hambaliya baan ku leeyahay. Gabadhu hadday guursato, calaf u taagnaaba Ilaahay siiyey oo ilmahaas maanta agoonta la korinaya, oo gabadhaas waxaan ku yidhi gabadhi gurigeeday ku asturantahay, waxaan ku yidhi maanta asturaya hadduu Ilaahay u keenay, inaad laga qadhaadha miyay ahayd? Mise inaad gabadha u hambaliyaysaanood intii dumarnimahaad garab istaagtaan miyay ahayd? Yaa tani qurbasire maahayn, maadaama adiga iyo wixii kuu sheegay ba aad ogtihiin. Hodan guurkeega waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo, awlaad awlaadaada la dhalatay Allah ha ku siiyo subxaana wa tacaala. Bal ku soco.
Ilmahaaga aad kasoo tagtay kuma guursanayo. Walaashaydiyay, ma u sheegtay? Waan ogahay, Hodan Online qurux badane, in aad aad uga murugaan doonto fiidiyoyadan, laakiinse Soomaali weyn u sheeg in aad tahay gabar la qabo, ninka ku qabana ilmo.
Gabadhan anu waa yaabee. Hodan meeyadaa guursan lahayd? Yeh, gabadhan meeyadaa Hodan isku diyaarinayso rabta inay guursato? Hodanse hadday nin guursatay, gabdhaha maxaa keenay in maanta dhan ay gabadhaa ku mashquulaan? Ninkii wax guursadee mas-uulka ahaayee naagtiisa ilmihiisa kasoo tegayba, nimankii ma dhaleecaynayaanoo ma daba cararayaane, way u hambaliyeneene. Maa maxay sababta ay gabdhuhu gabadhan ugu soo hambaliyeylayiinay? Sida gabadhaa waxaan ku yiri ay ugu dhagan yihiin xumaanteeda intii daahirkeen aragnay iyo intii qarsooneydba loo soo bandhigaya maxay tahay? War midaas commentiga igu soo qoraan leeyahay. Waxaan leenahay maasha Allah, haddaa guursatay abaay, waxba aa qabaysan, hambalyaan ku leenahay. Guurkuna waa sunnihii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay baana dadka u fasaxay. Waxaan horta Soomaalida qof walba oo heer isgaadhsiiya oo magac isagu samaysta oo bulsho samaysta, waxaan ku yiri Soomaalidu waxay jecelyihiin isla markiiba in madaxiisa hoos ay geliyaan. Subxaan Allahi alcadiim. Saad ogtihiinba, Hodan, Allaha u naxariisto, xaajigeygii marxuumkii u dhintay, si fiican bay u aasatay. Waa gabadh hadda ilmaheygii haysata, maasha Allah. Xumaan dheeraada oo ay hablaha dheer tahay amba xumaan maanta aan leenahay Hodan, subxaana Allahi alcadiim, Ilaahow gabadhaas soo hadee la leeyahay, ma jirto. Sida gabdhaha social media ku dhex jira ayay lamid tahay. Waa gabadh hadday garabsaar huwato iyo hadday dirac xidhato iyo hadday goono xidhato iyo hadday cambuur xidhataba, Iyadiyo Ilaahayga hadda ka hor bay nagu tiri, "War faraha laga qaado Soomaaliya." Video 2 sano ka hor ay soo dhigtay. Alla, Soomaalidu waxa maqli jiray, walaalu, Soomaalidu wax shaqaysiiya laayeen. Sirdoonka Maraykanka may u shaqo tagaan? Haddaaba waxaabad moodaaba qofka in yar hadduu ka dhaco oo gafi, waxaa moodaa inay siday u baadhayeen u baadhayeen, wax kalaba ma qabtaan miyaa? Wallaahi waxaan yeeriyaa, Soomaaliya waxaa u baahan tihiin sirdoonka Maraykanka ee dembi baadhayaasha ee layni qoro. Dembiyo fara badan oo Maraykanku ku guuleysan waayey inuu soo helo, waxaan hubaa inay dad Soomaaliya ay soo heli lahaayeen. Waxaa lasoo qaadayaa Hodan Online oo leh 2 sano ka hor, "Gabdho, Ilaahayna ka baqa, social media amaad ku dhex dhimataan ama saacadiini nii timaadaan, is astura." Iyadiibaa maanta oo la keenayaa oo iyadii yani garabsaar la-aan ah ambaa xijaabkii nus dhigatay. Hadda ka hor waxay nagu dhihi jirtay wejiga hala muujiyo iyo labadaa qacmood. Hadda laakiinse, subxaana Allahi alcadiim, waxaa moodaaba adduunkan anigaygaa maanta ni hor fadhiya, beri kamaan Allah subxaana watacaala baa waxaa noqon doono. Mar kasta waxaa lagu ducaystaa, "Ilaahow anigana soo hadee, qofka walaalkay ee muslimkaana Ilaahow soo hadeeyo, toobadda khayr nooga dhig." Nabi Maxamed uu ku ducaysan jiray caleyhi salaatu wasalaam. "Yaa muqalib alquluub," buu dhihi jiray, "thabbit qalbii calaa daacatik." Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada iyo daacadaada. Markaa ducadaas unbay maanta Hodan naga mudan tahee. Shalay anigoo u jawaabaya ummadda gabadhaas daba dhigatay, waxaan leeyahay videoyada gabadhaas leediin, shalayna sidan bay u xijaabnayd, maantana waa sidan, shalay sidan bay ahayd, maantana waa kan. Adigu wanaag aada Hodan Online la raadinayso naftaada u qabo. Xijaabka aada Hodan Online la rabto, gabdhaha edooyinkaa dhaleen iyo adeeradaa dhaleen, gabdhahaasu xijaab ma taas ma fahamteen? Waxaa kuusoo hadhay Hodan shalay toole, wallaahi waxay ahayd gabadh la qabo, Allaha u naxariista marxuumkii, oo ixtiraam iyo wanaag ninkeyga kula joogta. Maanta haddayba gabadh amba ay noqotay maamo, dee ninkii uu ka dhinto, weli da-yara oo dee weli suuqa rabta inay ka hesho calafkeyga kala rabtay, de maxaa rabteen? Mayneed waxaad rabteen niisoo talato xijaab 20 meter inay qub isku soo siisood, waxaan ku yiri hay nigu hor qayiranta miyaad rabteen? War Ilaahayna ha laga boqo, Soomaaliya. Haddii gabadhaa qayirmi lahaydna, waxaa la oran lahaa hadda, "Subxaana Allahi alcadiim, ninkii bay jeclayd, marxuumkii kamay hadhinba." Hadday stresskii iyo wixii isgelin lahayd ha iska saartoy, waxaan ku yiri nolosheeda ay iska cararayso, duca uunbay nigu leedahee. War gabadha ka hadha. Gabadhu ilmo agoonay korinaysaa. Maskaxda qofka bili-aadanka in lagaga ciyaaro waa laga wanaagsan yahay. Gabadhaas haddaad wax u qabanayso, sujuudda ugu duceeya. Waxaa dhahdaa, "Ilaahow, gabadhaas sideedii wanaageygii, xijaabkeygii awl kusoo celi." Anu inkastoo mande gabadha haban arkinba iyada oo dee wax maanta wow laga dhaha samaynaysa, balse haddana waxaan leeyahay qofka walaalkaaya hadeynta ayaa lagu duceeyaa. Waxaan leeyahay videoga halkan haddaa soo gaadhay, dib u noqo, subscribe noo saar. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Wixii dambe soo cusboonaadana hee bartan baa kala soconaysaan. Sidii inoo ahayd caadadeenna, aan ku salina xabiibkeenna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat.